Somaliland Maxamed Siyaad Barre muxuu ku sameeyey? Somaliland maanta cuqdadan ay hayso intee ka keentay? Su-aashaas marar badan haddaa isweydiisay, jawaabteeda maanta waa haysaa. Salaamu calaykum. Halkaan ma u joogno inaan ka sheekeyno sheekooyin caadi ah. Waxaan ku jirnaa inaan daaha ka rogno runta dhabta ah ee taariikhda Soomaaliyeed. Sheekadan waxay leedahay laba waji oo aan la kala saari karin: guulihii dhismaha qaranka iyo mugdigii burburkiisa. Labaduba qayb ka mid ah xaqiiqada dhabta ah ee taariikhda Soomaaliyeed, laakiin mid labaad, dhibaatada iyo xasuuqii Somaliland, waa mid aan la ilaawi karin. Waana mid si cad u muujinaysa awoodda xad-dhaafka ah ee kalitalisnimo iyo cabsi ka dhalatay guuldarrada siyaasadeed. Qaybta ugu xanuunka badan waxay ka bilaabataa caburintii arxandarrada ahayd ee waqooyiga Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu uga yimid talada isagoo wata ballanqaadyo midnimo iyo cadaalad, balse wuxuu uga baxay sumcad gacan ku dhiigli ah kadib guuldaradii dagaalkii 1977 ee dhulka Ogaadeen. Kalsoonidii saraakiisha iyo bulshada waqooyi si degdeg ah ayay u duntay. Barre wuxuu arkay inay yihiin cadow qarsoon, wuxuuna bilaabay caburin qorshaysan oo ka mid yihiin xiritaano, dilal iyo caburin siyaasadeed oo ka dhan ah qof kasta oo loo arko inuu halis ku yahay xukunkiisa. Tani ma ahayn qabyaalad caadi ah. Waxay ahayd bartilmaameed siyaasadeed oo si culkaca loo maleegay si loo xoojiyo kalitalisnimada, isla markaana loo burburiyo awoodda bulshada ee waqooyiga. Caburintaas, xarigga aan sharciga ahayn iyo dilal qorshaysan ayaa horseeday aasaaskii SNM oo ahaa falcelin ka dhalatay cadaalad darro qoto dheer. SNM ma aysan ahayn kacdoon fudud, waxay ahayd mid ka turjumaysa rabitaanka dadka reer waqooyiga in cadaalad la siiyo lana joojiyo caburinta. Tani waxay ahayd isbeddel ka dhan caburin dheer oo ay ku soo mareen gumaystayaal hore iyo kala talismo gudaha dalka ah. Markii uu qarxay xasuuqii 1988, go'aankii lagu duqeeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha migyada ah wuxuu ahaa mid si rasmi u xaqiijiyey dhimashadii midnimada qaranka. Duqayntaas qorshaysan waxay dishay kumanaan rayid ah, waxaana burburay guryo, iskuulo, isbitaallo iyo kaabayaal muhiim ah. Magaalooyinkaas waxaa ka haray keliya qashinka iyo dhismayaal burburay, halka dadkii ay noqdeen barakacyaal. Dhacdooyinkan waxay muujiyeen in hogaamiyuhu doortay xasuuq halkii uu ka heli lahaa xal siyaasadeed, iyadoo aysan jirin wax cabsi oo ka hortaagan in dad rayid ah lagu dilo si nidaamsan. Dadka barakacay waxay wajaheen xaalado nololeed aad u adag: macluul, biyo la'aan iyo nugulaasho caafimaad. Waxay noqdeen dad aan haysan meel ay ku noolaadaan, waxayna ka mid ahaayeen dadka ugu nugul ee abaaro iyo gaajo ka soo gaartay deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, si loo fahmo sawirka dhabta xukunkiisa, waxaa laga maarmaan ah in la qiro guulihii taariikhiga ah ee dhacay bilowgiisa. Qorista afka hooyo 1972 wuxuu ahaa go'aan mideeyey bulshada, abuurtayna dareen qaran oo cusub aan horay u jirin. Ololihii horumarinta reer miyiga oo macallimiin iyo ardayda dalka oo dhan iskugu keenay wuxuu burburiyey xeendaabyadii qabyaaladeed, wuxuuna dhisay isdhexgal bulsho oo la mahadiyey. Siyaasaddii hantiwadaagga sayniska iyo mashruucii iskaa wax u qabso waxay si dhaba u gaarsiiyeen waxbarashada iyo caafimaadka tuulooyinka fogfog, taasoo dadku ku abuurtay in dowladdu markaas ay u shaqaynayso bulshada oo dhan, iyadoo gobol ama qabiil loo kala eegin. Markii dhacday abaartii weyneed ee Dabadheer, awoodda fulinta dowladda ayaa si muuqda u soo ifbaxday. Qoysas badan oo lumay xoolahoodii iyo noloshoodii waxaa si nidaamsan loogu raray Kurtunwaarey, Sablaale iyo Dujuuma, halkaasoo lagu baray beeraha, taasoo dhistay kalsoonidii shacabka. Intii lagu jiray isla xilligii gacanka, waxaa la hirgeliyey dhismayaal kaabayaal ah sida waddooyinka dhaadheer ee isku xira gobollada Laascaanood ilaa Garoowe iyo kuwo kale, kuwaasoo u suurtagelisay kobac ganacsi iyo mid bulsho. Guulahaas waxay muujinayaan awoodda dowladda marka loo isticmaalo si cadaalad ah iyo horumar bulsho oo dhab ah. Laakiin isbeddelka mugdigu wuxuu yimid kadib guuldaradii dagaalka 1977kii. Barre wuxuu noqday kalitalis xabsi badan, gaar ahaan markii Ruushku ka leexday. Cabsida laga qabo in awoodda laga tuuro ayaa dhalisay shaki iyo caburin baahsan. Fashilka afgembigii 1978kii wuxuu kaloo ku qasbay inuu ku tiirsanaado nabad sugidda qaranka NSS iyo ciidamo gaar ah, taasoo abuurtay jawi argagax rasmi ah. NSS waxay noqotay awood ka sareysa sharciga, waxayna dadka u xirtay ama u dishay si aan wax maxkamad ah loo marin. Tani waxay baabi'isay xuquuqda muwaadinka, waxayna ahayd calaamaddii ugu horreysay ee burburka haykalka dowladnimada. Markii dhaqaalihii burburay, deeqihii la jaray, Barre wuxuu ku khasbanaaday inuu u galo IMF, taasoo horseeday dib u habeyn dhaqaale oo sii lumisay nidaamkii hore ee hanti wadaagga. Musuqmaasuqii ayaa ku soo laabtay si ka xun sidii hore, wuxuuna daciifiyey hay'adihii dowladda. Ugu dambayntii, Barre wuxuu galay khaladkii ugu weynaa: isticmaalka qabyaaladda sida gaashaan difaaca siyaasaddiisa. Halkii uu dadka mideyn lahaa, wuxuu u kala qaybiyey kuwo la aamino iyo kuwo la bartilmaameedsado. Markii dowladdu dhacday sanadkii 1991, sababtoo ah ma jirin hay'ad sharci ah.
Ciidan qaran oo dhab ah oo ka badbaadiya kalitalisnimadiisa. Awood waxay u qaybsantay beelo, taasoo dhalisay dagaalo sokeeye iyo burbur bulsho oo waara. Burburkii maalintaas Soomaaliya ku bilowday ilaa maanta waa mid ka taagan. Barre wuxuu u adeegsaday qabyaaladda si uu siyaasaddiisa u difaaco, laakiin burburkii ama qabyaaladii maalintaas bilowday ilaa maanta waa mid taagan. Barokacii ka dhashay dagaaladaas iyo xasuuqyadii hore wuxuu saameeyey gobolka oo dhan. Tobanaan kun ayaa u barakacay Itoobiya, xeryaha Jigjig iyo Awbare, taasoo abuurtay musiibo bani'aadinimo oo ballaaran. Dad badan oo ku noolaa Somaliland waxay noqdeen barakacyaal muddo dheer, iyaga oo lumiyey dhulkooda, hantidooda iyo noloshoodii caadiga ahayd. Magaalada Hargeysa oo ahayd xarun dhaqaale iyo ganacsi weyn ayaa noqotay meel burburtay, iyadoo dadkii ka badbaaday ay la kulmeen macluul, biyo la'aan iyo xaalad nololeed oo aad u adag. Intuu kacdoonnadii xubaysan sii xoogaysteen, Bare wuxuu diiday fursadii dib u heshiisiinta, isagoo doortay dagaal halkii uu ogolaan lahaa in talada si nabada loogu wareejiyo. Tani waxay noqotay cashar taariikhi oo ku saabsan sida hogaamiyaha uu dantiisa ugu horaayo maslaxada qaranka, taasoo horseeday burbur baahsan oo la soo celin karin. Dhaxalkii kalitalisnimadiisu wuxuu ahaa in qabyaaladu dib ugu soo noqoto si ka daran sidii hore, maadaama awooddu ku urursaneed qof keliya oo aysan jirin nidaam beddel ah. Markii ay xukunka ka dhacay, foodo iyo dagaal beeleedyo ayaa dalka hareereeyey. Somaliland waxay noqotay deegaan ka soo kabanaya burburka, ayadoo dadka dib u dhis ku khasban yihiin, dhaqaalaha uu baaba'ayo iyo bulshaduna ay la tacaalayso xanuunka iyo barakacu. Gunaanadku wuxuu yahay, sheekada Maxamed Siyaad Barre waa cashar aan weli si buuxda loo baran. Waxay muujinaysaa in hogaamiye kasta, xitaa haddii uu ku bilowdo hal abuurnimo iyo midan, u leexan karo caburin haddii sharciga iyo nidaamka uu dhaawacmo. Dhismaha qaran wuxuu u baahan yahay cadaalad, sharci iyo hay'adaha qaran oo xooggan. Maaha awood militari oo keliya. Haddii aan rabno Soomaaliya cusub oo waaraysa, waa inaan casharadan si dhaba u xifdinaa. Runta waa tan: haddii aad isweydiinaysay Somaliland Maxamed Siyaad Barre muxuu ku sameeyey, waa iyagii diyaaradaha meelaha saarteen. Haddii aad isdhehaysay maxaa sababay Somaliland inay guryaha korkooda ay diyaarad saartaan ama meelaha qaar, runta waa tan. Maanta kadib ha isweydiin Maxamed Siyaad Barre Somaliland wuxuu uu ku sameeyey, waa tan. Videogan video xiga intaan dib u kulmayno, tana kula dambo xiiso leh. Intaana bixin, haddii aad u baahan tahay barnaamijyo kale oo ku saabsan Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed ama barnaamijyo ku saabsan Soomaaliya, haddii aad xiiseynaysid, channelkan waa channelkaaga. Subscribe garay, video like garay, videoyaasha kale oo ku jiro ama playlistyaaka kale waa inaad daawataa, waxyaaba badanaa ka faa'iideyo. Haddaba tana kula dambo xiiso leh. Ciao ciao.
Adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal, ii imaa, uurkeyga ku taal.